Daysane, berri ciyaar culus baa jirta, waa Tottenham iyo Liverpool. Tottenham sida uu qabtay Antonio Conte lagama badin ilaa iyo hadda horyaalka marka la yirahdo Ingiriiska, inkastoo saddex ciyaar ay baaqatay ciyaarihii hore, laakiin kooxo waaweyn kumay soo aadin. Dabcan ciyaartan waxaa la oran karaa Antonio Conte waa tijaabadii koowaad ee lagu qiimeynayo meesha uu geyn doono kooxda la yiraahdo Tottenham. Maxay kula tahay?
Biri cayaarta waxaan u malaynaya Liverpool iyo Tottenham cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex marayso, laakiin Tottenham way ku adkaan doontaa sida ay u istaajiyaan xowliga ay ku socdaan Liverpool, khaasatan weerarkooda oo Saalax iyo Mane iyo Jota. Jota waxaan ognahay inuu meel walba uu ka cayaari karo, oo nambarka sagaalaad ka dheeli karo, geesaha ka dheeli karo, dhexda ka dheeli karo. Waxaanan qabaa haddii khaasatan cayaartooydooda dhexda Liverpool inay aad iyo aad u fiican tahay, kubadda markay qabstaan isla markii ay ka gaarsiiyaan weerarka. Waa in la helaa, Conte waa inuu ku dadaalaa cayaartooydaas dhexda joogto, Henderson iyo cayaartooygan kaloo asna dhexda ka dheelo Isbaanishka, Thiago Alcantara, dadkaasoo dhan in la celiyo.
Thiago Alcantara.
Khaasatan waxaan kaloo qabaa cayaartooygan nambarka labaad ka dheelo oo la dhaha Alexander Arnold, oo gool aad iyo aad u qurux badan Newcastle ka dhaliyo, kubadahana kusoo rida, haddana bilaabay banaanka inuu ka toogto. Ma u malaynayay Tottenham in sidii Newcastle oo kale ay gadaal aada u gelayso, laakiin hadday gasho halis ay ku jiraan, khaasatan ninkaas kubadaha oo soo dhiga iyo Saalax oo xariiqan 18-ka ka qaraabto. Marka Conte arrinta way ku adag tahay, laakiin Tottenham haddii ay la soo baxaan cayaar aad iyo aad u heer sarreyso, una dadaal badan, una socod badan hadday helaan, waxaan qabaa in ay Tottenham meeshaas guul ka keeni karto ama barbardhac ka keeni karto. Nambarka sagaalaad oo Tottenhamna laftigiisa waxaan u malaysaa inuusan sidii hore ahayn Harry Kane oo hal gool kaliya dhaliyey, hal goolna uu dhigay, laakiin ninka cabsida ku abuuri kara Liverpool inuu yahay Heung-min Min oo aad u dheereeya, aad iyo aad u laakiin waxaan kaloo qabaa Harry Kane in Conte uu ku amro, inta badan wuu soo noqdaa, dhexda kubad ka soo raadiya, in la dhaho dhexda ha imaanin, horadaada joog xariiqan 18-ka. Mana qabo inuu bedeli karo oo awood uu ku fadhiisiiyo kursiga male. Way ficnaaleed in Harry Kane la fadhiisiiyo oo is arko inay cayaarihiisa hoos u dhaceen, kadibna oo meeshaas awood ka soo qaad. Laakiin Liverpool way ku adkaa doontaa inay si sahla ay ku garaacaan, inkastoo Liverpool cayaartii ay la timid Newcastle aysan qaybta dambe weli cayaar aad iyo aad u fiican aysan ahayn, haddana Liverpool rag waxaa jooga hadday wax soo gaaraan la huba inay wax dhalinayaan, Mane iyo Saalax iyo inay kubadda hor dhalinayaan iyo Jota iyo aad iyo aad wax u dhalaya, Alexander Arnold difaaci na uu ka qayb qaadanaya dhalinta. Marka waxaan qabaa Antonio Conte inay ku adkaanayso xaaladaas oo ah in uu guul ka gaaro, inkastoo gurigiisa uu joogo, kooxdan ay u nasatay, Liverpoolna ay cayaar intaas cayaaraysa ay daalan yihiin, taas inuu ka faa'iideysan karo, ayadana ay dhibkeeda leedahay oo koox iska fadhiday oo hal mar gin timid, ayada laftigeedana dhibaatay leedahay. Laakiin aniga waxaan qabaa Liverpool waa adag tahay si loo joojiyo, ayadoo horyaalka u jeedo, kooxda keliya horyaalka ka celisan City inay tahay Liverpool ayaan ognahay sida Pep Guardiola uu u yimid, haddana sidii ku socotaa. Laakiin horyaalka waxaa keliya ka celi kara waxay tahay cayaartooydan Afrika hadday aadaan, yaa bedeli doona? Ninka bedelaya Saalax oo kale maaha, Mane oo kale maaha. Taasna waxaa u malaysaa inay tahay cilada ugu weyn oo Liverpool haysato. Firmino iyo Jota inay bedeli karaan muu malaynayo labadaas ciyaartooy hadday baxaan.
Daysane, laakiin ciyaartan xaggee loo kala badin karaa? Ma is leedahay Liverpool weerarkeeda Antonio Conte inuu babac dhigi karo? Ma noqon doontaa inuu difaac galo oo is yiraahdo Liverpool ka gal difaaco, oo uu shax uu ku ciyaaro 3-4-3 oo is yiraahdo difaac ka gal? Difaac hadduu galo Liverpool difaac isma celin karaa bay kula tahay?
Waxaan qabaa aniga inuu difaac kulle geli doona. Ninka Antonio Conte waa nin Talyaaniya oo difaaca ku takhasusay, waanu ku qasban yahay inuu Liverpool difaac adag oo ka dhisto. Hadduusan difaac ka dhisan, waxaan qabaa waqti hore ayay sidii ay Manchester United gurigooda ku yeelaan oo kale inay yeeli doonaan, ay goolal badan ka dhali doonaan. Marka taasaysan u dhicin, koog wuxuu kusoo talageli doonaa difaac adag inuu dhiso. Waxaana qabaa ciyaartoy fiican oo dhexda u joogto oo Holbia oo aada u shaqo badan iyo Ndombele, inkastoo uusan dheelsin laftigiisa, oo aada u fiican u shaqo badan. Raggaas hadduu uu difaaca hordhigo inay isdifaaci karaan, weer celinna Heung-min Min aada u orod badanaa joog, inkastoo Harry Kane ahayn ciyaartoy orod badan oo uga faa'iideysan karo kubadaha weer celinta Inuu wax uga dhashto iyo koonooyinka inuu ku dadaalo, laakiin ma qaba ana cayaar furan hadday uga hor yimaadiin Liverpool. Waxaan qabaa Tottenham waqti hore in laga badinayo, guushana Liverpool waqti hore raacayso. Marka saas daraaddeed Antonio Conte waa macallin weyn, wuxuu isku dayayaa kooxdiisii, kooxda Liverpoolna isku taya maaha, inuu difaac adag u galo oo meeshaas oo kadibna weer celin oo meeshaas oo guul ku gaaro. Laakiin cayaar furan oo lugta lugta laisku saarayo ma u malaynaya inuu la imaan karo.
Liverpool ciyaarahi waaweynaa waxay la ciyaartay Chelsea iyo Man City, barbardhac bay la gashay. Arsenal way ka badisay, Man United way ka badisay. Haddii kulankan ay ka badiso Tottenham, Liverpool ma oran karnaa horyaalka inay City tahay kooxda keliya ee ay isku haystaan?
Waybu eg tahaba City iyo Liverpool inay tahay, sababtoo Chelsea waxaa muuqata inay dib u gurasho bilowday, ay gadaal usii socoto. Marka xaaladda hadda waa City iyo Liverpool. Cityna waxaan la soconaa xilligan markii lasoo gaaray inayba xowligeeda ay bilaabayso, xowligeedana aan ka aragnay sida ay ku samaysay Leeds iyo cayaartoydii oo hore joogay oo wada bedelay, oo cayaartoy cusub oo Kevin De Bruyne muddo dheel oo xataa Kevin De Bruyne hore ahayn in la keenay, oo meeshaasna laba gool ka dhilay, cayaar aad iyo aad u wacdaro badan ay soo dhigeen. Cityna xooligooda kor usoo kacsanya, Liverpoolna ma rabta inay dib uga naqata meeshaas, inay kasii wada ayay ayagan rabtaa inay cagta cagta u saaraan. Waxaan la soconnaa 101-ga markay gaareen in Liverpool ay raacdaynaysay City, ay markay badiso ayagana badinay. Tiyo kale ayuuna Klopp rabaa. Kloppna nin haraya ma. Waxaan ognahay markay kubadda goyaan isla markii Saalax iyo Mane in lagu qabto ayagana ay dhaliyaan. Wuxuuna haystaa rag haddii kubadda lasoo gaarsiiyo goolka dhaqso dhali karo. Marka sabab uu City uga haro ima muuqato. Haddii Afrika ay aadaan raggaas ma ogi oo cid bedeshay ma jirto la waayo, laakiin sida kale ma u malaynaya inuu ka harayo. Tottenhamna hadduusan Conte ka taxadarin, waxaan qabaa sidii Man United oo kale in cashar la siinayo. Casharkaasna wuu ogyahay, waana nin Talyaani. Marka waxaan qabaa inuu isdifaaci doono oo xataa haddii laga adkaado wax la dhihi karo waa u qalmaan 2-1 iyo in saas looga badi karo, goolal badan inuu iska ilaalinayo, inuu difaac intuu adkaysto weer celin wax ku dhaliyana waa dhici kartaa. Laakiin Harry Kane haddii cayaarihii lagu yaqiinay oo la soo baxo oo nambarkii sagaalaad lagu yaqiinay gool dhalintii iyo siduu u dhaqaaqi jiray hadduu sameeyo uu noqda nin qof firfircoon, waxaan qabaa in Tottenham laftigeeda kula tegta. Laakiin intii Harry Kane uusan muuqanin oo Premier League dhan hal gool leeyahay, in aysan ka badi karin Liverpool.